Isdilaynaa, aakharana waxaa kuu dhiman, waxay ku taraysa waxaasoo dhan ma jirto. Nabadda mar walba inaad dadka kula noolaatid iyo daris wanaaga iyo waxa fiican iyo dadku inay dad maaragtay hore u maray oo maaragtay waxaan oo dhan dad bay dad reer miyi baa saa idiin sugayo, jihadii dhan laga xirayo, wadooyinkii laga xirayo, albaabadii laga qufushayo, meelihii geela iyo cawska iyo waxa ay daaqsan lahaayoo dhan baa ka xiran oo kusoo eegaya oon dal iyo dibadtoona looguma ceelo, uma qodno dal iyo dibad looguma qodno. Reer miyiga masaakiinta waxaa ku noole ciirta yar, caanaha yar iyo arigaa yaray dadanayeen ayaa saa kuu soo eeglo. Tolo waxaan goormay naga dhammaanto balaayooyinka roobkooda iyo barwaaqadooda uun iska sugi jiray, gugooda iyo waxa wixii baa kuwada sugaya kusoo labada dhinacba dadka soo inkaaraya. Marka waxaan kusoo gabaynayaa see gabadha u turweye, dagaal walaale ma fiicno, weligaana inay dhacdood aragta mooyaane weligaa laguma baaqo. Anigu intaasaan kusoo gabaynaya, dagaal haddii lagu baaqo ku baaq ah, walaahi dee kolley malaa'igaa garbiisa jaagan way arkay uu leeyahay caawiya geli, dagaal baan rabaa, dadkaasaan rabaa inaan soo jujuuba, dadkaasaan rabaa inaan soo qabto, dadkaas waa laga fiican yahay. Laakiin dee wixii markay dhacaan dee dhacayba xagga lay ka dhaceen, markaa ku socda.
Aad iyo aad soo dhamaystay. Horta waxaan sheegaya ninka la yidhaahdo gala dagaalka. Meel kalaa horta inoola kacday inaad wax weeyaan dee saan u hadlayay hadalkii dhinac kale u dhigtay. Waxaan arkaya adigoo marna Ingiriis ku qaadaya, marna le SSC iyo ka hadlaya Khaatumo. Niyow labada gobol aad ka hadlaysay, hadday Qorlugud noqoto iyo hadday Caynamo noqotaba, SSC daa sheegaysid niman la yidhahdo SSB oo ka awood badan baa kaaga horreeya. Saanadii dhiinjarkeed boortaalkaa fadhida walaalle. Xuduuddii Ingiriiskana de waa la bedelaya iyada qudheeda, sababtaa wax weeye Ingiriisku mar baynu haystay isagoo qudhiisoo xornimo ka qaadana. Tan aad imika ii sheegaysa anigu waxaan u arkaa inay taasun la mid tahay 60kii wax weeyaan wixii aanu ka baxnay iyo isticmaalkii aanu ka baxnay uunba adiguna maanta ka baxday, magaranaysa. Xuduudda waa la bedelaya, dhib male. Marka gobolladaada wax weeyaan waxa wanaagsan inaad nabad ku deganaatid oo adigu aad carqalad iska gelin oo dhibaato aad isu horseedin.
Wareer.
Taas oo
Cabdikariin oo waxaan sitaa Faysal Fuaad inaad qolka ka xidh please. Caytamaya caawa dhan.
Waaye Maxaa ugu qoran inaad Faysal.
Waxa Faysal Fuaad buu sitaa, caytamaya caawa dhan, waa caytamaya. Eeg, ma aha waxaan belief garaysanaya ninkaasi calaamadaasoo soo qaatay, waxaan belief garaysanaya xitaa reer Soolin aanu ahay.
Maya, ma ahaba.
Waa annaga Waa annaga, waa xaafadayadii oo ii soo bedelatay aniga rabtay inay igu caayaan meesha marka.
Waaye suginaada.
Ha.
Cidduu doona haade, waan ka xidhayaa.
Hadda wuxuu doonaa shaydaanada tuur.
Waaye. Waaye, haya.
Aad iyo aad. Somaliland baan ka mid ahaa iyo Somaliland baan ku jiray. Dee inaad artaa iyo adiga iyo caafimaadkaaga weeye. Aniga magaranaysa waxaas ima quseeyaan. Anugu reerhaan baan kula hadlayey, reernimaad ugu durtay. Somaliland markaad ku jirtana boqor caaradii ku raac amba adigu dantaada ku raac. Maanta wadda wadigaa ka baxay, wax weyn banaankaa taagan.
Way muudgal muudgal kurseenada hadalkaa soo noqnoqonaya.
Eegad marka ilaar waxa wanaagsan inaad niyow deegaanadaada magaranaysa aamintidoo dee weli Somaliland waxaan malaya jacayl baad u sii haysaan oo adigaa carabka ka dhigila ee 24 saacadood ku qarwinaya. Marba haddaad ka baxday inaad banaankaada iska taagnaatid oo wax weeyaan dee maamulka dhiste iimaansatid yaa ku wanaagsan. Aniga saas ayla wanaagsan horta. Ninka la yihahdo Morris, niyo Morris adigana waxbaa iskaa ka khaldayn adag. Cabdiraxmaan baa Sool tegi, Cabdiraxmaan baa halka tegi. War anaa deegaankaa deganiye oo Cabdiraxmaan aniga miyuu ga dulboodaya mise bariish buu marsanaya xagga sare? Walaa Cabdiraxmaan anaan ka yeelayn, Muuse hadda joogan anaa ka diidanaya inuu dagaal ku qaado halkaa dib ugu noqdo. Taa horta aamin inaadan xadka Somaliland inaa oog la dhaafin ninka go'aamiyo waa aniga niyo bartaa lagu daayo. Sababta wax weeyaan waxaan ku soo tabcay oo xoog iyo xiniye waxa weeyaan ciidan iyo waryaa hantiba ku waayey inaan maalin banin isuu doono ka yar shaqamaysaniyo oo marba mid lugta jigto. Somaliland damboo xadkaa la dhaafinayo anaa xadkaa liidka u jeexaya, halkaan Qorlugud ka marinaya ilaa xadka Itoobiya ka gasho, xaggaana sanaagka gelinaynayo. Waad arki doontaa hadday dib u dhaafto. Haddiiba laysku dayo laysyahdo ka talaba oo laysyahdo ma garanaysaa xadkaa anigu aan sameeyey mid ka baalmarsan sameeya, wallaahi wixii ka dhacay dhigaha faraa la gelinaya, bilaahi tullaahi. Saraakiil baad arki doontaa midkooda halkaa laga soo guro laba calina isweydiin iyo qawanaanta lagu wada hadlayaa. Imakaba ninkii Somaliland aaminsanow oog bay dhaafaysaa yaan afkaada ka maqlan. Taasuna waa taa. Adigana gala dagaalku hadalka waxaa kugu soo kufinaya walaalle niyo dalka saan kusoo degay daah kaama saaraa hurraasaa kulahaa 60 sano ka hor. Miyaad muran gelinaysaa saan kusoo degay dhulkaan ka sheekeynaysid?
Iminkana walaal wiilashii baa jooga. 10-ka gaadhiyaa sheegaysana waa kuwii miirka kuu celiyey. Laakiin anigu faankan iminka aad faantida gidaar walba la taaganta wuxuu kuu xalaaloobayaa. Ilaa halkaa maamul baa isku haysan, adiguna aan ka mid tahay, aniguna aan ka mid ahay. Beelaha Somaliland deganaa ay ku dhammaayeen. Waxba taas faan iyo wax weeyaan ma garanaysaa, guuli kaa raaci mayso. Wax weeyaan Isaaq deen halkaa iskumaynu arag, reer Isaaq ka midana iskumaynu arag. Waxaad ku faantaaba meeshaa ma yaallo. Hal magaalo oo lahaydna waad joogtaa. Maanta magaalooyinka aad sheegaysa haddaad carab ku dhufanaysay, haddaad xiniya ku timaada, anigu waa kuu qiraya, ragnimona waa kuu qirayaa, libinna waa ku siinaya weliba. 10-ka gaadhi haddaad soo dhaaftidna, gobonimiyo libintaba waa kuu qiraya. Laakiin raggan ku hor fadhiya waa raggii walaala is taqaaneen ilaa qiyaamihiina is hor joogteen. Intaasaan adagana hadalka ugu soo fiin, waxba hadalka lama saaraadee. Wadhiyo hadalkan aan isu dayno, meegaada la dhex yaacayaa laga daayo, wax weeyaan ha la isku ixtiraamo.
Ha, laakiin aduu dagaal miyaad soo qaadaysaa? Su-aashana ku darso, halkaaga miyaad joogaysaa mise dagaal baad soo qaadaysaa? Muhiim.
Aduu soo wiilkii Warsangeli bay tihi walaale.
Ha, laakiin ma dagaal baad soo qaadaysaa adigoo Qorlugud iyo xagga ka soo qaadaysaa mise Qorlugud aduun baa xidhanaysaa?
Ceerigaaba wuxuu ku yidhi xuduud cusub baan jeexayba buu ku yidhi bade.
Iska faataxayso, iska
Ah, xuduud cusub buu jeexay.
Xuduudeedu waa oog buu ku yidhi oo, nama soo dooran kartaan, annaguna idinkuma soo socon.
May adigu iska ducayso.
War laandheera, laandheera.
Ma ana su-aal kalaa iga raacda wiilka dee hadduu waxba ka qabin oo caadi ah aan weydiinayo. Su-aal ma ku weydiiyaa walaal?
Ha ha ha, adigu sii daa.
Walaal, shalay ilaa iyo Yoocada soo rag Dhulbahantaa kuma keenin, dagaal baad ku timid.
Taa wixii lagu yimi waa la wadaogaya walaal, YouTube ka soo fiiri kartaa.
Dee anaa dee waa loogiyo rag baa ku keenay oo ku waday oo ina Riyaale heshiis niman la galeen tiibaa nabad baad ku timid.
Haddaad ogtahay maxaa laga weydiinaysaa markaa?
Fawsi, Fawsi, xuduud cusub baan sameeyey buu ku yiri wiilka, hadalkii
Eeg, haddaad ogtahay maxaa laga
Dee maya Maya, waxaan u maya Qofka runta yaqaana
waa dhameeyey. Maxaa weydiiyey?
Arrinkaas waa la dhamaaday xagga
walaale ma wixii faana Cabdikariin ukaa dee wiilka su-aal baan weydiiyey, ma wixii faana?
Dee Foosiyey Mabuu Foosiyey mabuu faanin, wuxuu ku yidhi kuma soo socdo halkaa iminka xuduuddu tahay baana weligan xuduudinahay.
Maya, taa waa fahmay, may taa waa fahmay.
Wuxuu u faanaya Isaaqa kale weeye, innaga ma aha. Isaaq
Maya, markii hore uu imaanayeen ila waa la joogay, way taalaay, say ku yimaadeen siday weyneed Riyaale.
Dee kiiskii Markii hore wuu dhammaaday walaal, su-aashani meesha ma qabataba.
Dee maya, say ku yimaadeen nabadgelyo ayay ku yimaadeen, raggii deegaanka iska lahaa baa keenay, taa waa la wada ogyahay.
Marka De may waa dhammaatay ba wixii keenayba
Taa waa la
Dhamaatay inaada.
kiiskaas wuu dhammaaday.
Waa u baahan ba hadda kuma nahay. Taas waa dhamaatay.
Kiiskaas waa dhammaaday hadda, waa la kala dhintay, waa la isku dhintay, waa la isku baaba'ay.
Ma taa waa ogahay.
Wixii hore war kama noolaba, wixii hore war kama noola, horaan uga soconaynaa.
Ku socda.
Dee qolkiina waxaad moodaa inuu maygmayg isu soo bedelayo qolkii siyaasadda looga sheekeyn jiray.
Qolku siyaasadaha ahaa
Wayn kululeynaynaa bal xaaji qaado, xaajiga sii, Xaajiga siiya.
Aha. Maya. Maye. Maye, Hawd inankaa Hawd City anigu imika waan isu soo dhow, waan isu soo galay siyaasaddeeda, way isu soo gashay. Eeg,
Waan arkaya, waan arkaya.
Xukuumadda Muuse Biixi baa dhibkan keentay. Haddii cidi dagaal tegaysa, Muuse dagaal tago, anagu kuma jirno.
Ha, may Muuse dagaalkii wuu daayey, sanadii xoogaa baa ka soo wareegtay. Nabadaasaana dadka oo dhanna ku caanamaalay, ilaahayna ummadda ha ugu wado. In cidi dhimatay iyo in cidi hoogto toonna looma baahna. Marka kiiskan horaan uga soconaynaa. Ninka odaygaa tiisu waa casilad buu duubanayaa, saasaan u hadlay, qolkoodaan tegay oo saasaan lahaa, intaasuu rabaa. That's all. Intiina isna duubay, annagana nagu yidhi.
Oo imika waan duubanahay miyaa, Xaaja Ibraahino? Bad baan galay caawa haddaa.
Adigu ilaah baad leedahay, ma garat?
Waa kee kaas, xaajiyow?
Waa Moris, waa Moris, isagu intaasuu duubtaa, ma ogtahay? Ta ka dhacda
Wareedhe muud gala saad isu maqashaan, hadalkii wuu soo noqnoqonayaa, qofka hadlaya mooye inta kale muud gala, please.
Ninkaa Moris ka dhamo waa kora laaniyo, rag badan baa ka laalaadee, adiguna nacabka noqon.
Wallaahi been idiin sheegi maayo, Boris ugu yaraan saddex goor buu i duubay.
War galool baa soo noqday landheerada.
Galaad, waa ku salaadnay, waa ku salaadnay. Yaan waxaan dhegaystay maanta nin la yidhaahdo Maxamed Abiib oo garnaqsaday oo su'aalo badan weydiiyey dadka oo information iyo macluumaad badan bixiyey oo la taliyey tolkii oo la war codkiina mideeya, oo haddaad codkiina midaysaan waa cid baad la xisaabtami karaysaan. Arrintaas waxay ku abuurtay baa la yidhi damage badan. Warar baa soo baxaya naqwoy fresh ah oo aad u kulul Oo aanan anigu xaqiijin karin. Wararkaa waxaa ka mid ah in Maxamed Kaahin iyo Cabdicasiis Samaale isku dhaceen oo isku haystaan kambeynka istaraatiijiyaddiisii iyo siyaasaddiisii. Waxaa kaloo isa soo taraya in la leeyahay damageka ka dhacay gobolka Awdal mas-uuliyaddiisii yaa qaadaya, oo xisbigii Kulmiye iminka realize gareeyey ama rumaystay in codkii ka farahooda ka baxay majority-ga deegaankaas oo Kulmiye u codaynaya Waddani codku aadayo. Waxaa kaloo maqlayaa galabta oon qolkii Faahiye ka maqlay in Saylici xaafaddiisii abaabulayo Maxamed Case oo si official ah jilib jilib ugu biirayaan xisbiga Waddani. Hawl badan baa socota, siyaasaddii cirkay maraysaa. Bal halkaa kor istaaga, halkaa kor istaaga. Aabbahay goblantan xikmad badan kuma jire. Garaad Galoolow, aad baan kuu salaamay, soo dhowow, waa ku salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ma inaader, wallaahi horta ninkii ina Abiib ahaa marka run laga hadlayo si aan inaba caadi ahayn buu garnaqsaday, tolkiina wuu la hadlay. Nimankaas baroontana anuu waxaan kula talin lahaa dee sida ninkaasi sheegay codkooda intay mideeyaan inay ninkan waxay ku ridi karaan bay ku ridaan oo xisbiga caadi ugu biiraano, dee nin cidna la soo baxaan. Anuu waxaan lahaa ninka madaxweynena Cira ka dhigta oo soo saara meesha, xisbigana la soo baxay, xisbigiina la soo saara. Kolley meesha ama ka muuqna ama ka muuqna, wax ka dhexeeya labada ma jiro. Isaguna intaasunbuu ku lahaa reerkiisa, aanu muuqano oo wax jira aynu ahaano ama meeshan dee aynu ka dhamaano. Anu saas hadalkiisa u gartay moogta. Marka wuuna garnaqsaday, 100% buu garnaqsaday, si fiican buu u hadlay. Maanta wuu dhaamay, maanta Boorama tegay wuu dhaamay, waayo ninku markuu qowl cad iyo hadal cad ku hadlo waxbaa laga garan karaa moogta. Marka hala falaqeeyo, hala faqeeyo. Golol soo dhow, ma hadlaysaa?
Aha, wareedha waa idinka maqnaay. Wareedha anugu meesha waa la xidhxidhiidhaa raggii asxaabtaydaanu isku cibriga ahay baanu qaar barbar WhatsAppka ka sheekaysanaa kuwa dhahay.
Waa garta.
Majoritygii dadkii waqooyiga joogay ee haddeer doorashadu xaggiisa xaggooda ka dhacaysay, dadkii mujtamaca ahaa horta ciray raaceen.
Waa garta.
Laakiin odayaashu meel uma socdaan. Odayaasha meesha joogaa meel uma socdaan. Waxay ku leeyihiin ma baaga mudayn karayno. War ma garad.
Ah, ma tiimkanaad wacdaa marka, ma innaga mise waa nimankaa belada ah?
Warmay dadka localka ah iska dhexdhexaadka ah ee ordinariga ah baa lala sheekaystaa.
Ah, nimankan maqaaxida u shidan tahay baad wacdaa, waan gartay. Marka ma waxay leeyihiin annagu Kulmiye kama tegayna aday leeyihiin? Bal halkaa nafahansii, xaggay leeyihiin meel loogama soconno?
Horta dadkii waa dilaabay siduu u dhammaaba waa moogtahay. Wuxuu markay jeestaan waa iska cajiib moogtahay. Gabadh yaroo ari la joogta haddaad aragta waxay ku odhanaysaa wadani baan ahay moogtahay. Taa horta hadalkama joogo dee, nimankan abateedkoodii waa dhammaaday moogtahay. Laakiin wixii technicality ahaay oo dhan bay gacanta ku hayaan. Waxlaala wixii technicality ahaay oo dhan ee maamule meesha ka jiray. Marka qorshahoodana markii la xansaday, odayaashu meel uma socdaan, meel ay saacadan aadayaan oo baagamuudaynayaan ma jirto. Dadkiina wuu ka jeestay moogtahay.
Ku shubanayaan baa leedahay.
See loo Oo soo loo joogayaa marka.
Doorashadiina isma hortaagi karaan. Marka waa inay foor mala keenaan. Waa dhaweed waxay bilaabeen ganacsi bay bilaabeen. Adigay kuu imanayaan, waxay ku odhanayaan waxa Warsangeli magaalada jooga kaadharhkooda noo soo iibi. Warma garad war wax kale 20 farsamay bilaabeen. Horta markii hore inay crisis bilaabaan bay ku talagaleen, dadkii baa crisiskii diiday. Warma garad oo yidhaah
Waan gartay. War ninkaa ma dhegeysto soo qaba, Cabdikariinow, ma dhegeysta ninkaa ugu qoraya inoo soo qabo.
Ama
Haya.
Waaya ilmaad haye.
Soo taago, ma dhegeysto.
Aniga kelmad Kelmad baan ku dari lahaa.
Haddeer marka waxay ku maqan yihiin, waxay ku maqan yihiin nooc technicality ah oo u qarsoon oo weliba laba meelood aada loogu xamanaya, Abudabi iyo Itoobiyaanku inay la wadaan oo
War waan salaamaya Galolow, indha indhaad wacdaa dadka u sheego. Asalaamu calaykum. Ibraahim
Aad baan kuu salaamaynaa.
Kaasi ii warrami maayo.
Dhammaantiin waan salaamaya.
Kaasi waa tuugiye, ii warrami maayo, ii warrami maayo. Warmaya dadkii caadiga ahna asxaabtahay baan iska wacaynaa.
Waryaa horta inaad idinka hor horta kaa Moores ay ku qortay aan meesha ka tuuray, Ilaahay ku dharshiye.